Dagaaladu ka dhacaan meel tuulooyin oo u jirta 27 kilomitr waaye, meel la yidhahdo Burdheere dagaal ka dhaca saakay adiga halkii saac ee barkii.
Dagaalku yuu u dhexeeyaa?
Waa iska taqaanaa, dagaal waa iska dagaal, dagaal beeleedeeska waaye, dagaala beeleedeeska waaye, maaha dagaal siyaasadeedna maaha, waa dad iska reer baadiya dagaal udhexeeya waa.
Dagaalku muxuu sababay ilaa iyo hadda? Dagaalka maxaa khasaare ahoo ka dhashay naf iyo maalba?
Dagaalka maanta khasaaraha ka dhashay way jiraan, dad dhaawaco adiga labada dhinacba way jiraan. Dhimashaduna shan waaye, meesha ku dhintay shan qofood waaye. Marka way jiraan muxuu ahay tuuladii meesha ku tiilay waa waxyaabaa laga gubaa laygu yidhi, inkastoona hadda weli aanan tegino, hadda aan kusii jeedo kusii socdo. Waa jiraan wax maaragtay hanti khasaartay, iyaduna way jirtaa oo la gubay, laakiin hadda dhimashadu shan qofood waa.
Dagaalku saake oo keliya ma ahayn, maalmihii lasoo dhaafayna dagaal baa ka dhacay halkaasi. Tirada dhimashada ee dagaalkii hore ee maalin ka hor halkaasi ka dhacay iyaduna waa imisa?
Tiradii hore maanta haddii laga rabo inta hore u dhimatay lix qofood ay ahaayeen oo labada dhinac ah, haddana maanta shan qofood oo labada dhinac ah dhimatay, 11 qofooda asbuucan gudihiisa ku dhimatay meesha.
Dadka dhintay ma kuwii dagaalamayey oo hubka isku sitay oo keliyaba mise dad rayida ayay waxyeela ka soo gaadhay?
11-ka hal qof haddii laga reebo inta kale wixii dagaalamayo waayo, hal qof baa asoon dagaalamay dhintay oo dagaalka uu ka bilowday, halkaas qofaa u dhintay dagaal macnaha ka beegsaday, laakiin inta kale 10-ka kale waa dagaal dadka dagaalamayo.
Maxaa dadaalahoo halkaasi ka socda? Maamulka iyo odayaashii dhaqanka, nabadoonadii maamulka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Cadale ay hoos tagto, wax dadaala oo lagu doonayo marka in colaadaasi lagu qaboojiyo ma jiraan?
Way jiraan, dadaalo badan way jiraan. Hadda waktigana kula hadlayo gobolka waa laga soo socdaa, muxuu ahay Muqdisho waa laga soo socdaa, rag kaloo muxuu ahay iyaguna oda dhaqameedya way jiraan oo hadda xataa qaaran anigu asidaa hadda laftaydu anigu asidaa kamid. Marka way jiraan dadaallo, way jiraan, laakiin haddana qofkii bixi rabo u bixa, qof kartamada way jiraan.
Waa garta. Marka hadda xaaladdu waa sidee goobihii dagaaladu ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta oo dadka ku dhintay ay 10 kor u dhaafayaan sidaad ii sheegtay, xaaladoodu waa sidee?
Wallahi waa iska garan kartaa waktiga hadda kuleylka iyo abaarta lagu jiro iyo muxuu ahay kuleylka hadda waktigan xaadirka dadka haysta way iska taqaanaa dhibku intuu leegyahay. Qofka hadduu mar inta guriga hersanayo uu ka baxo geed hoostiisa uu tago, dhibka baacadiisa intay leegtahay waa iska garan kartaa, laiskaga sheegi maa dhib wuu jiraa.